Shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ay ku qabteen dububka dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa waxay uga hadleen muhiimadda ay leedahay in lagu garab istaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya howlgallada lagu xaqiijinayo amniga ee xilligan ka socda guud ahaan dalka ee la doonayo in khawaarijta looga sifeeyo guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku ammaaneen sida ay uga go-on tahay in khawaarijta looga sifeeyo guud ahaan dalkeena Soomaaliya.
Marka koowaad maga bogaadiyaane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gobolka Galgaduud Galmudug ka sugan madumay sida bodood ku dhawaada oo meelaasna anroog sidii wadanka geeka amni iyo ammaano linka ka noolaada faday anroogu yaa ka bogaadiyaana. Ilaahay garabshiihi gala Soomaalida oo dhan geeka mayba balin kumaahajaha midnama may qaad oo tariga la roomile wadooyinka ka shalba ha fadeen geeka la roog ini geeka may baa midnama la helo, ini walaalnimo la helo. Dadkan geeka inta fadhiyaan lan geeka may baa magaalooyinkii Koonfur Galbeed ogniin bersho 15 sano 20 sano baabuur ma galna walaa weelahayana odoga irito ku fadhiya. Marka ini oo arrimogaas mayba unun hana diirto dadkaas oo walaanyogan ee marka mayba odowgaas ku mayba hasku kii hayoon Ilaahay yoon ka garab gala madaxweynaha taasa ka bogaadiyaan.
Dalka Soomaaliya geeki dagaala ka jaro, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya jiiddo hore rooga, wasiirkii gaashaandhagga jiiddo hore rooga, geeka dalka malan shareersan in khawaariij lala dagaalama islaamkana yeedagaba. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wali xadiidkan ka sheegayaa in dhulkan korshay dhiigka deedaha wali in kheer badan dhiigi lan khaarij ee lan muslum ay ku deedii lankaas ajarji in kheer badan yaanka dulma badan wali inka kheer badan dhiig khawaarij la deedii lan muslum ay deedii on kheer badan leer in khawaarij dhiigga la deedii yaanka fayida badan. Xaqiiqdii waa khawaarij micnaje way buwaha lan diinta islaamka ku dhaabahiyo tanyeeda ee walayo khawaarij dalka ka soo bixaan warisle ogiddaa aan saarnaynu walay lenaa naftaana odayaalka ku bilaawana sada madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasiirka gaashaandhagga dalka andifaca hayaan unuuna andifacnaan dowlad goboleedkuna hata ka dhoolnaana sida malaagdeer horta in sheegayahay ini insurinta sidii khawaarij dalkan lagu cirib tira fadi.
May codsadaane wadankii nabad halan ka adeego, wadankii nabad rabbi iyo halan tubagoo wadanka ilaahiya in tubugnana nabad ka adeegnen, nabad ka hadalnen, naxariis ka hadalnen, maatada ila ilata noo alla dadabada ka dareeraa wadanka leh dadka aytama dadkin bershay dabada ka dareeraan galnyaajo iyo dabadii oo ka dareeraa ay natan ku fadaayan, ay nolol ku fadaayan, ay ang mogan isin ang mogan Ilaahay ang mogan.
Afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Malaag Daraw Yacquub Cali ayaa siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantoodii ka codsaday islamarkaasina ugu baaqay inay isku aragti ka noqdaan siyaasadda si loo wajaho dagaalka khawaarijta, islamarkaasina muhiim ay tahay in Koonfur Galbeed ay qayb weyn ka qaadato la dagaalanka khawaarijta. Deegaano fara badan oo xilligan dadka shacabka ay ku dhibaateynayaan khawaarijtana muhiim ay tahay in laga sifeeyo.
May ku jira wadankan dhibaatooyin badan oo muddo badan oo 20 san hajiitimi oo la kahaayay shacabka Soomaaliyeed oo ah khawaarijiinta dhibaato badan ka haayaan ummadda Soomaaliyeedna xaq eta in laku xoreeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna in istaagi madaxtooyadiisun ku maqanyi muddo 2 bilood iyo dubiyo ah. Mayba ayidayana odayaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya in arrintaasi xaq eta, islaamnimo eta in laysku qabado nimankaasi walba inshareebadaana ummadda Soomaaliyeedna dhibaatooyin badan ka suubiyaan. Marka intiinba maysin lena inaysan wadankan ku nataan, inay ilmo dhaleen ku nataan, dadkaysan xukuntaan fadaasaan ku nataan, dadkaysan xukumaasaan ku nataan, lamada jaanib sidaasa lena. Maybasinka baaqana in ehelnimada la ilaaliyo, qaraabanimada la ilaaliyo, dowladnimada la ilaaliyo, ummadaanna nabadgelyadeeda la ilaaliyo.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.